والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyihii hore komishanka qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha maamul wanaagga, maareeyaha wakaalada biyaha, agaasimaha macalka tababarka shaqaalaha, agaasimaha hay-adda shaqaalaha, xubnaha guddiga qandaraaska qaranka, qandaraasyada qaranka, madaxdii hore ee qaranka, xubnaha ka jooga ururada bulshada, guddoomiyahaygii hore isaguna halkan ka hadlay, marti sharafka, haweenka, madax dhaqameedka, shaqaalaweynaha guddida qandaraasyada qaranka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay tahay aniga iyo guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen ba inaad nagala soo qayb gashaan xafladan xil wareejinta oo runtii laba mas-uuliyadood aanu kula kala wareegayno. Isaguna qaranka usoo shaqeeyay muddo 4 sano ah. Arrimihii iyo waxqabadkii faraha badnaa ee uu halkan ka sheegayna waa ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya. Intaas marka laga yimaado, toddobaadkii hore waxaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay xilkan, ii igmaday inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego intii aan joogo si cadaalada, hufnaan ah, isla markaana ku suntan tartan ka qaybgal qandaraasley oo xalaala. Marka waxaan jecelahay inaan dhammaan tartamayaasha iyo qandaraasleyda qaranka ka soo qayb gala tartamada iyo sidoo kale hay-adaha aan wada shaqaynta iyo wasaaradaha aanu leenahay inaan u ballan qaado inaad xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ugu soo hagaagi doontaan hanaan cadaalad ku dhisan, hanaan hufnaan, kala dambayn iyo sidoo kale leh shuruucdii iyo xeer nidaamyadii inay kala hagayay iyo qaababka u kala shaqaynayay. Waxaan jecelahay Nuux Maxamed Xuseen halkan wuxuu ka sheegay oo ah walaalkay 900 mashruuc ay qabteen iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo intii uu joogay ay runtii isaga iyo guddigii la shaqaynaysay iyo shaqaalihiiba uu suuragalay. Waa ku bogaadinayaa, waa ku ammaanayaa. Dee soomaha dowladnimo ay tahay oo 1991 ilaa iyo maanta qofba meel uu soo gaarsiinayay. Adigana waan kugu ammaanayaa, waana kuu ducaynayaa in Ilaahay kuu suurageliyey adiga iyo shaqaalihii kula shaqaynayeyba inaad intaa u qabataan. Waxaana hubaaday sii joogi lahayd intaa iyo ka badanba waad sii qaban lahaydeen. Qandaraasleyda ku xidhan guddida qandaraasyada qarankana waxaan leeyahay xafiiska waa xafiiskiinii. Inantii Sacdeelka ka hadlaysay iyaduna waa tii dardaaranka iyo iyaduna halkan iisii fartay. Waxaan leeyahay waxaad kusoo talagelaysaan qandaraas daah furan, waxaad kusoo talagelaysaan qandaraasyo dowlad. Waxaynu haynaa waa yaryihiin, resourceka ay dowladdu haysaa waa yar tahay, cadaalad baa dadka deeqda. Marka waxaad kusoo talageli doontaan wax xor oo xalaala oo daah furan. Marka laydinka helana waxaanu sidii hore aanu u daawan jirnay, waxaanu filaynaa inaad hambalyeyn doontaan, noona ducayn doontaan, kuwa dambena ay sugi doontaan. Garweyn labadaba kooba qosliso meeshana waa maxkamadda bar. Arrinta u baahanta waxa weeye in si cadaalada dadka loogu garsooro, in si xor ah oo xalaala dhammaan hanaanka shaqo ee dhacaya ay u dhacaan. Marka anigu kuley waxaan sii xoojin doonaa shaqooyinkaa quruxda badan ee halkan laga sheegay. Daahfurnaantaasaa sii socon doonta, casriyeynta hanaanka aan u shaqeyna iyo shuruucda iyo xeer nidaamyada dhammaystiraya shaqada iyadaana sii horumarin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa kolley maalinunbaa anaa laygala wareegi doonaa. Maalinta laygala wareegay iyadana inaan halkan aad dee kolley waxyaaba inta ka badan aan sheegi doono aad insha Allahu sugi doonto. Waa duco ugu baan maanta inka badanahay aniga iyo guddiga ila shaqaynaysa iyo dhammaan shaqaalaweynaha. Shaqaalaweynahana waxaan u ballan qaaday in sidii nadiifa oo aan xigtaysi lahayn oo aan qaraabakii lahayn oo daah furan sidaa aynu u shaqaynayno shaqaalaha kaleba aanu idila shaqayn doono muddada aynu wada shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad way mahadsan tihiin madaxda ka soo qayb gashay, madaxdii hore ee qaranka, agaasimayaashii hore, siyaasiyiinta, dhammaantiin. Kulli maalin shaqay hayd oo dee shaqala lahaa. Marka waan ka xunay inaan iska joogkiiba ka jiidan, laakiin dee dalkoo dhan bay ka dhacaysay xalfadaha iyo xilwareejintii mar walba baa tegayay. Marka aad iyo aad bay mahadsan tihiin. Dee maalintan iyo maalin kale baynu ahaanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.